Ardayda waxaan leeyahay, waan kaga baxaya sidaa culimmadu sheegtay, jaanis aad iyo aad u qiimo badan wey. Xilli baa jirtay dee cilmiga loo gelaya safar loo gelay. Aabba Sheekh Cali Warsame markuu xoogaa meelahan wax ka bowsaday intii uu dhallinyarada ahaa ee aanu jaamacadda aadin, halkaa uu ka yimi Sheekh Maxamed Khaliil, kililka ayuu cilmi u doontay iyadoo cidina aanay ka dambayn. Maanta haddaynu inagu aadno, waxaa laga yaabaa saadka ama xawaaladaha in xoogaa lagu soo dhigayo, cid kastoo daba hadlaysana ma jirin. Masjidkay wax ku dhiganayeen, siduu iga sheekeeyey, xer bay ahaayeen, meelna waxba kumay ogeyn. Waxa dhacaysay 2 maalmood iyo 2 habeen inaanay waxaan biyo ahayn inaanay cunin. Ninka koob shaahoo caddaysa helaa uu jaanis haysto. Wuxuu idhi xilliyada qaar waxaanu ku badbaadaynay markaanu dhowr habeen qadno, hudheel lagu soo jeeday baa habeenada qaar markay cuntadii ku baarixi garowdo oo uu ka baqo, tallaagadana lama hayne, cuntadaasi inay xumaatuu is yidhaahdaa, war nimankii xerta ahaa ogi. Cuntadaasina waa xilliba, waa markuu quusto 10-ka iyo 11-ka habeennimo, iyaguna fiid bay seexanayin. Aabba wuxuu ihi mishaadku nagu soo garaacaa xilliga noocaasa waa la iska yaqaanaa, war caawa nicmaa soo dhacdo, cuntaa inoo soo socota, hodheelkiiba wax ka soo hadheen. Inta cuntadaa lagu yaacayo waa arday, waa taqaanaa arday dhowr habeen qatanaa, inta lagu sii yaacaya qaar jidka ku suuxan oo awooddii uu ku gaari lahaa inuu cuntadaa la boobo, ragga la boobo maba helayaba, qaar baa jidka ku suuxayay. Aabba wuxuu yidhi anigu waxyaabahan ku fiicnaa waxaa ka mid a iskuma hadleeya cuntadaase, waxa weeye asxaab baan yeeshayoo habeenada aroosyadu ay jiraan ee la hilbaynayo ama casuumadaha iyo weliimooyinka ayaan asxaabtayda labis, waa xer weeye, albaabkaa laga celinaya waa la fahmaya. Niman baan ka soo qaataa buui labis aad u qurxoon, dabeedna si fiican intaan isu dhiibiya waxaa lai maleeyaa madaxdii magaalada, dabeedna fadal baa la yidhaahdaa, halkaasaa ka noolaa buui, Ilaahay igu badbaadiyey. Waxoogaa farsamaa buu keenay, Allah u naxariistay. Duruuftaasay cilmiga u soo mareen. Marka cilmigii uu halkan inoogu keenay iyo culimmadan hadda wax inoo dhigaysa uu soo saaray, dee gaajada iyo rafaadkaas uu soo maray intaan lababa gaadhinba, salafkii la gaadhinba. Taydana haddaan anigu igu daro laftayda waxbaan ka soo gaadhe, gaajo ma soo gaadhin, isaga ay kafaalo qaataye. Laakiin waxaanu soo gaadhnay iyadoo kutubtan isku nidaamsan aan lahayn, xalqado nidaamsan oo 22 kitaab ama 30 kitaab oo la qorsheeyey oo culimmadii taqaanay la xulay, shiikh walba fankiisa loo dhiibay, kitaabkii la hayo ama moobeelka lagu sito, waxaa lama hayn. Markaad doonto inaad cilmiga bilowdo, waxa weeye halkuu kitaab ka socdaa, dabeedna waxaa laga yaabaa fiqiga inaad meel dhexe kaga soo dhacdo, usuulu fiqiga meel dhexe inaad kaga soo dhacdo, caqiidada kitaab sare inaad kaga soo dhacdo, aad fadhiisata un wixii Ilaahay kaaga duwo, wax musalsalana aanay ahayn, jaantaa rogon ay tahay. Taa waxaa ka daran kutubta lafteedu ay tahay cidhiidhi, madbacda lama hayn. Markaanu kitaabkii ugu horreeyey usuulka dhiganaynay, Tashiil Alwusuul ilaa Fahmi Cilmi Alusuul, oo hanawiga jaacadda lagu dhigto, waxa weeye waxaan xasuustaa koobina lama hayne, magaaladaba 3 nuskha laga helay, mid shiikha haysta, labadaa kalaa wuxuu ku dhex wareegayaa 100 arday. Waa kitaabkii yaa haya, hebel iyo hebel baa Oktoobar maanta ku daalacanaya, telefoon lagula hadla male, nin baa loo diraya, inta kalena halkan ay u fadhidaa, ninkii baa kitaabkii ka soo dhicinaya, kuwo kaloo xaafad kale ka soo duulay baa imanaya. Intaan xilligii shiikha la gaadhin baa kitaabkaa la kala sugaya, jadwal baa la samaysanay. Hal kitaab baa wuxuu dhex marayaa 50 arday, mid keliya la siin maayo, ka la siinaya waxaa lagu xidhayaa jamac inay u yimaadaan 95 iyo 96. Maantana dee jaanisyadaynu haysanno waynu arkaynaa. Marka sidaa culimmadu ay idiin dardaarmeen in aad iyo aad looga faa'iideeyo fursaddaa qiimaha badan, laga faa'iidaysto, wakhtigeeda la ilaaliyo, duruusta la muraajaceeyo, ayaan aniguna sii xoojinaya insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra. Culimmada oo Doctor Khadar ugu horeeyo safrayana, Ilaahay waxa weeye nabadqab waddankiisii ha ku gaadhsiiyo, Allana subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo noqnoqdo Alla subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo, kuwii ka faa'iidaysana Allah inaga dhigo. Shiikha isaguna inala jooga, garan mayna intuu sii joogi doono, Sheekh Maxamed Khaliil, isagana aynu aad iyo aad uga faa'iidayna insha Allahu tacaala. Innaguna dee intayna reer Burcaana waa wada joognaa, haddaynu kala qadayna iyo haddaynu kala faa'iidaynaba. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.